Odayaasha iyo mas-uuliyiin iyo weliba culimadiinka gobolka Karkaar ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska magaalada Gaalkacyo, islamarkaana wax saameyn oo ku yeelan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida warkaasi inoogu soo diraya waryaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Culimada, odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhammaan waxgaradka magaalada Qardho ayaa aada uga dhiidhiyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna ku baaqeen inuusan wax saameyna ku yeelan heshiiskii labada maamul ay ku kala saxiixdeen garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf International Airport, kaasoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiinta labada maamul ee Jubba iyo Koonfur Galbeed.
Runtii waxaan halkan ka dirayaa tacsi. Tacsidaas waxay ku wajahan tahay dagaalkii Gaalkacyo shalay ka dhacay oo aadka u foosha xumaa iyo dhiiggii daatay iyo maatadii burburtay. Waxaan ognahay maalmo ka hor in magaalada Gaalkacyo nabad lagu baaqay, madaxdii dalka, kuwii maamul goboleedka, in lagaga baaqay nabad, in la joojiyo dhiig daadanaya. Waxaan ognahay in lagu ballamay afar qodob oo ay ka mid yihiin xabad joojin iyo nabad iyo dadkii la soo cesho. Shalayna xabad baa bilaabatay. Xabaddaas waa tacsi, runtii waa ka xunnahay, aad baan uga soo horjeednaa, waa ma jeclin, ma doonayno, mana sugayno. Sharci ahaan iyo diin ahaan uma bannaana dad muslima oo walaalo ah oo ashahaadanaya dhiiggooda oo la daadsho, Kacbada oo la burburiyo baa dhiiggaasaa ka weyn.
Tacsidaasoo ah intii dhimatay iyo intii laga dhintay kulliba u tacsiinaya. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka dhimanaya waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad isku diina.
Gaalkacyo dagaalkii oo dee markii hore heshiis la gaaray, madaxweynayaashii isugu yimi, ra'iisul wasaarihii, aad baan uga xunnahay, annagoo baaq horena ku taageeray heshiiska. Haddana annagu waxaanu leenahay wixii dhece dhece, in la hirgeliyo heshiiskii la gaaray. Maxay waxaana u dhaceen iyo see u dhaceen xal noqon mayso. Waxaa noqonaysa in nabadgelyadii la adkeeyo, in heshiiskii la adkeeyo. Annagu horena waa u taageeray, haddeerna waxaan taageersannahay oo ku baaqaynaa in heshiiskii la isla gaaray lasii adkeeyo.
Wixii dhacay oo Gaalkacyo ka dhacay oo ahaa heshiis la gaaray oo xabad la kala saxiixday oo misna dib u bilowmay, waxaan ugu baaqaynaa inta waxgaradka, culimmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka intaba in laga soo qaado khalad dhacay oo niman wax mayaqaana uu sameeyey iyo wuxuu bilaabeen, dibna loo iclaamiyo, loona wado, horena looga dhaqaajiyo heshiiskii iyo xabad joojintii iyo arrimihii madaxda iyo waxgaradka, odayaasha, cid kasta ay ku jirtay.
Waxaan codsanayaa, annagoo ku hadlayna aqoon-yahanka Puntland, wanaag iyo walaalnimo in lagu wada noolaado. Sharafta waxay ku jirtaa iswadaqabsi, gacmo iswadaqabsi, Soomaalinimo, walaalnimo. Waxaan codsanayaa maamulka Puntland, madaxiisa ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo maamulka Galmudug mas-uuliyiintiisa dhammaan in laga wada shaqeeyo wanaagga.
Aniga waxa weeye waxay ugu dambeysay Gaalkacyo waqtigeed baa ugu dambeysay. Muddadii 2 bilood ugu dambeeyay saddex goor baan tegey. Runtii horumarkii iyo wanaaggii ka socday iyo ardaydii iskuullada dhiganaysay iyo quruxdii iyo wixii ka socday, dhaqaalaha ka socday, runtii wax fiican bay ahaayeen. Maalinka maantana waxaa dhici karta inay tahay gelgelin. War miyaynaan u toona xaaskeena iyo carruuraheenna? Miyaynaan u toona waxa weeye dugsiyo quraanadeena iyo ardayda quraanka dhiganaysay? Miyaynaan u toona tobanaankeena kun ama boqolaalkeena kun oo iskuullada dhiganayay? Miyaynaan u toona dadka nagu soo qaxay oo kaleeto meel kasta ka yimid oo joogay? Miyaynaan u turayn? Miyaana xil naga saarayn adduun akhriyan weydiinayo weydiinayn waxaan isku leynayno waxay yihiin? Waxaan u baahannahay marka ciddii gardaran diintu waxay qabtaan la isugu tago. Haddana waxa weeye waa in la caddeeyaa gardarrada.
Maanta waxaa salaada Jimcaha dhammaan masaajidda magaalada Qardho looga hadlay dagaalada ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo khudbadaha maanta masaajidda ka baxay in badan looga hadlayay dhibaatada ka dhalan karta dagaalada noocan oo kale ah iyo weliba waxa ay shareecada Islaamku ka qabto. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.